Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamay dhammaantiin meel kasta dunida dacladeed ka joogtaan. Walaashin Bahja Beauty xidladeeda soo dhawaada. Maanta halkaa waxaa ku aragtaan wax kale, waxa weeye, maxay ahayd, aloe vera ama dacarad bas aa u garanaysid oo fresh ah, hadda laga soo gooyay beertii, maaragteen? Maasha Allah. Marka lagama sheekeyn karo. Maanta waxaa sameysanaynaa scrub bodyga ah oo natural ah oo insha Allah ku anfici doona haddii aad samaysatid. Maxay ahayd, marka daawasho wanaagsan ayaa idin leeyahay. Hadda anigu waxaan ka rabaa gelka oo keliya ayaan ka guranayaa, inta oo qolofka oo iska tuuri doona insha Allah. Muhiimadda nin kalena waa gelka. Haddii aad yani iyadoo fresh aadan haysan oo aad haysatid yani iyadoo product laga soo sameeyo oo aloe vera ah oo yani aan maado kale ku jirin, maasha Allah, isticmaal ayaan ku leeyahay. Alaabta kale aynu ku darsan doonana gadaal ayaad ka arki doontaan. Marka asxaabteeda waxaad leedahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada channelka, waa channelkin oo channelkini, walaashin Bahja Beauty Salon. Waxaad leedahay soo dhawaada. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo scrub kan oo kale haddii aad gurigaaga aad ku samaysatid, heedhe adaa ka sheekeyn doona ayaan ku leeyahay. Haddii gacmahaaga madmadow kaaga jiraan, sidoo kale color qurux badan oo natural ayuu ku siin doonaa. Waxaan ku shirayaa mashiinka yarkaa rabaa inaan kusoo shiido, waayo haddii kale ma bururin karo ama yacni xufxuf bay u go-aysaa, waxay noqonaysaa wax aan si fiican iskugu qasnayn. Marka muhiimadan ka leenahay waxawaaye inaan ku darsano waxyaabo kale gelka, maasha Allah. Marka waxaan soo qabsanaynaa huruudda originalka dabcan oo maxay tahay qoyan, huruudda ayadoo qoyan waaye. Waa jarjarayaa, kabacdina waa ku guray, waa soo diiray, maasha Allah. Sida sinjibisha qoyan loo helo ayaa ayadana loo helaa, meelaha qudaarta lagu gadaa laga helaa inta badan, maasha Allah. Marka asxaabta soo dhawaada in leeyahay. Channelka haddaad ku cusubtahay, fadlan nagu soo biir, inoo subscribe si. Sidoo kale muuqaalka haddaad ka heshid, like-ta inoo sare ayaan ku leeyahay. Alaabta weli ma dhowa, kow iyo laba toona ma joogto. Hadda waa soo shiiday, madibadan yarka ama baaquligan yariska ayaan kusoo shubtay. Waxaan rabaa inaan ku daro waxyaabo kale aad arki doontaan insha Allah. Marka alaabatan oo kale waad ku qubaysan kartaa, gacmaha iyo lugahana waad ku dhaqan kartaa. Waa natural, wax ay kaa haleynayso malahanin. Qof kasta oo micnihii colorkaaga, yacni haddii aad isleedahay haarahaaraa kaaga jira, maxay ahayd tooy, adigu way ku nadiifinaysaa, maasha Allah. Meelaha qabow oo kale haddii aad joogtid, wax yaro oo maxaa ku darsanaysaa Vaseline ah, maasha Allah. Marka hadda waa ujeedaan, waxaa ku daray hal qaado oo waxay tahay niila ah, niilada buluuga ah waaya, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka hadda alaabta hadda saasay kusoo baxday ay ujeedaan, lagama sheekeyn karo. Inigu hadda ayaa marsanaya, isla inta ku marsado ayaa haddana iska dhiqi doonaa daqiiqado kabacdi markuu isaarnaado. Marka muuqaalka waa idinka soo duubay, waana arkaysa, isla muuqaalka dhexdiisa ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Aniga hadda gacmahayga xinay leeyihiin, so yani wax fiican ma ka arki kartaan, laakiin mar walba colorka iska muuqdaa, maasha Allah. Marka natural adigoo yacnihii waxyaabo chemical aan isticmaalin ayaan jirkaaga quruxsan kartaa, natural ah, maasha Allah. Micnihii jirkaaga iska halaynin. Waxyaabaha kimikada way kaa daba imaanaysaa, marka iska daysto kale jirka wuu kaa gubanayaa. Laakiin waxyaaba natural haddii aad isticmaashid oo yacni ama scrubka oo productyada oo naturalka ama scrub powderada yacni oo aad guriga dhexdiisa ku samaysatid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Markaa iska daysidna colorkaaga caadiga ayaa noqonaysaa, marka aad mastidna colorkaaga wuu kuu ifaya, kuu qurux badnaanaya. Laakiin kimiko inay kaa daba timaata maahane, faa'iida ma laha. Inta badan waxyaabaha timaha maadaama aan soo geliya, gabdhaha waa ka waanaya waxyaabaha kimika tintiina iska marinina, tintu way idinka gurmaysaa, tintu maxay tahay, tin isleeg ma idiin noqonayso, qurux ma idiin kusoo baxayso. Marka kimika wax wanaagsan ma aha, gabdho ka waatooma ayaa idin leeyahay. Hadda gacmaha waa mariyey, niilada colorkeeda buluuga ayaa gacmaha ay kasoo baxay, gacmaha buluug buluug camal ay noqdeen. Saas tahay waa soo dhaqayaa. Markan soo dhaqo, soo nadiifiyo ayaad arki doontaan. 10 daqiiqo keliya ayaan ku joogaya, ka badan xitaa kuma joogi doono. 10 daqiiqo marka ayaan ku joogo kabacdi waa soo dhaqaya, soo nadiifinaya gacmaha, dib ayaa idinka tusi doonaa. Aniga idhahay gacmaha xina leeyihin, yacni wax saa-id ma arki doontaan maadaama gacmahayga xina leeyihiin, maasha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan soo dhaqo, waa kana, waa soo dhaqayaa. Waa ujeedaan niiladii gacmihii buluug buluug bay noqdeen, huruudii niiladii ka awood badatay iyo aloe veradii, maasha Allah. Marka niilada waxay u baahan tahay inaa saabuun iskaga dhaqdid, haddii kale waxa kuleeyahay colorka niilada buluuga haddii originalta waaye, midda originalka, yani ani midda fake-ga ma sheegayay, gacmaha hore uga bixi mayso. Gacmihii waa ujeedaan, biyihii waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, biyo cadab baa gacmaha ka dhacaya, maasha Allah. Marka gacmaha lagama sheekeyn karo, ujeedaa waxay naysan yihiin, maasha Allah. Marka asxaabi waxay leeyahay waxyaabaha naturalka guriga dhexdiisa ku samaysta, intaa waxyaabo kimika oo maxay tahay aad ka bixin lahaydeen lacag qaaliya, haddana idinka hadhowdi dhibaato.
Idiin keenaya, maasha Allah. Gacmahayga hadda yacni xidid xidid yaryare ay leeyihiin, sababtu wax kale maaha, aniga caatada waaye gacmaha, fahanteen? Marka haddii gacmahay butuc ahaan lahaayeen, xididadaas dhan ma yeesheen. Ha u malinin inaan kiimika.